Tooska aad kala socotaan Co TV. Magacaygu waa Hani Cige. Waxaan maanta doonaynaa inaynu ka wada sheekeysano ama idiinsoo gudbino xaaladda waddanku marayo, sidoo kalena wufuudan timi iyo wax warare ee kasoo kordhaba. Studioga waxaa igula sugan wariye Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, waan kusoo dhaweynaya, bal xaaladu halkay marayaan, walaal?
Bahda KTV ba maanta warar waaweyn baa waddanka ka jiray, arrimo waaweyn baa la qabanayay. KTV ahaan waxayna telefishinka keliya ee baahinta tooska sameynaya. Arrimihii maanta soo kordhay, maanta wax cusub, wafdi heer sare ah oo ka socda dalka Israel, sida wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Israel baa waddanka yimid. Markii hore xogtaa lama shaacin, si weyn baa loo ilaaliyey inay xogtaasi banaanka u baxdo, laakiin ugu dambeyn imika waxaa la sheegay inuu wasiir ka yimid.
Way.
Muuqaalada hordhaca aynu helayno saasay tilmaamayaan. Isaga iyo madaxweynuhuna dabcan waxay la hadli doonaan warbaahinta kala duwan oo wixii laga wada hadlay arrimaha isla gartay laga sheegi doono. Arrinta kale muhiimka waxa weeye, Somaliland 34 sano kadib xogaha dowladda, waxyaalaha u qorshaysan, waxyaalaha la rabo in la qabto iyo arrimahaasoo dhan waxay ahayn kuwa banaanka yaalla oo la sii ogyahay inta badan, oo ay dadka qaar u sii diyaargaroobaan, xaflada loo sii qabto, aada loo sii sheego.
Way.
Lakiin imika waxaad moodaa in jawi taa ka duwan ay arrimahaasi ku socdaan, hoos ay u dhigan yihiin oo xogta la ilaalinayo. Markay waftigu yimaadaan kadib ilaa iyo intay madaxtooyada tegayaan cidna ogaan, laakiin marka ay arrimuhu dhammaystirmaan in la ogaado. Marka in la helo inuu wasiirkaasi imanayo waxay ahaayeen warar dee si aan toosayn soo baxayay, laakiin imika xaqiiq noqday. Marka warkaa weyn baa maanta waddanka ka jira. Amniga aad baa loo ilaaliyey, dhammaan soo meelaha laga soo galay laga baxo waddanka oo dhan amnigiisa waa la sugay. Ciidan tiro badan baa lagu xoojiyey ciidamadii hore joogi jiray. Marka guud ahaan maanta arrinku halkaasuu maraya.
Way, dabcan iyadoo arrimuhu halkaa marayaan, waxaan doonaya kale inaan ku weydiiyo barbaahinta iyo meel kasta waxaa la isla dhex maraya social mediaha in wasiirkan arrimaha dibadda Israa'iil mooyaane uu soo socdaan wufuud kale, hadday noqoto Hindiya, hadday noqoto cirka iyo dhulka iyo koonayaashaba la leeyahay waxaa ka imanaya dad kale iyo wufuud kale. Bal waxaan ka ognahay iyadana aynu sheegno bulshada.
Aad iyo aad, sidaan kugu sheegay wararka rasmiga sheegaya in meelo kala duwan iyo wadamo kala duwan iyaguna ay waddanka imanayaan, dhinaca Berbera hadday noqoto, dhinaca Itoobiya laftirkeeda waxyaalo badan baa laga naawulayay, warar ka duwan kuwaas iminka ay soo baxayeen oo warbaahintu ay sheegaysay. Laakiin iminka waxaa rasmi noqday oo sidan oo kale iyaguna markii hore waxa la sheegay inuu ahaa inuu wasiirka arrimaha dibadda Israel waddanka imanayo. Ugu dambeyn uu yimid, madaxweynaha ay kulmeen, hawshaas iyadoo si fiican looga shaqeynaya iminkana madaxtooyada ka socotaa. Waana la sugi doonaa waxyaalaha kale ku daba xiga taas, booqashada iyo wixii dee laftirkeeda kulanka ka soo bixi doona iyo wixii ka dambeyn doona ee aynu sugayna ee ka iman doona dhinacyada dadku ay sheegayaan, laga yaaba badankood inay run noqon karaan, walaal.
Dabcan siyaasadda madaxweyne Ciro waxaa lagu tilmaamaa inay tahay siyaasad aamusan oo diblomaasiga lagu yaqaano inuu yahay qof aamusan. Maadaamay sidaa tahay, wasiirkan arrimaha dibadda ee Israa'iil ee la sugan amaba la jooga madaxweynaha, sida la filayo in waxaa la filayaa ay yeeshaan kulamo aad u fara badan, sidoo kalena tallaabooyin ka dambeeya ay jiri doonaan. Wal hadday noqoto tusaale ahaan oo kale dad waxyaabo badan ka qora xaggay noqoto social media X-kaba, waxaa la saadaalinayaa in saacadaha soo socda laftarkeeda shan wadan ama lix wadan oo ku soo dhadhow arrinta ictiraafkuna iyaguna ictiraafaan Jamhuuriyadda Somaliland. Wararkaasi waa wararka iyaguna aan weli sugnayn, ha, exactly, laakiin weli la helayo. Maxaad is leedahay talo wafdigaa maanta yimid ee Ciro waxay ka wada hadli doonaan?
Doonayaan inay galaan. Tan la gaarin baa horta markii aqoonsigiina siiyey tallaabadii koowaad bay ahayd. Aqoonsigu wax heshiisiisa kuma xidhnayn ee waxayd go'aan dowladda gaadhay. Guddida madaxda fulinta oo madaxweyne ugu horeeyo ayaana gaadha xukuumadaha go'aanada masiiriga ee waddamada saas oo kale gaadhaya. Marka go'aanada ay soo baxaan kadib ayaa la gaadhaa in waxa weeye heshiisyadii la galo.
Way.
Marka tani waxay hordhac u tahay oo bilow u tahay in hadda laga wada hadlo Israa'iil iyo Somaliland wixii dhex marayey, wixii u dhexaynayey, wixii laga wada hadlayey iyo wixii lagu heshiinayeyba. Hadda unbaa taa la wada qorshi doonaa. Dabcanna kulley markii warbaahinta la hadlan madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibaddu waxaynu ogaan doonaa waxa dhabta ah ee miiska saaran ee laga wada hadlay iyo haddiiba heshiisyo jiraan wax lagu heshiiyey ama lagu heshiin doonaba. Dabcan wasiirka arrimaha dibaddu waa hogaamiyaha ee dalka walbaa leeyahay markay noqoto arrimihiisa dibadda, oona ah qaybta ugu muhiimsan. Laba wasiir baa xukuumadda ugu muhiimsan: waa wasiirka arrimaha gudaha oo amniga qaranka iyo dhammaan wixii gudaha waddanka oo dhan ahaa maamula, iyo wasiirka arrimaha dibadda oo waddankaasi xidhiidhadiisa iyo wixii walba banaanka ka jira dabcan maamula. Marka waa wasiirkii waxaynu odhan karnaa koowaad ee xukuumadda marka ra'iisul wasaaraha laga tago ee waddan halkaa ina soo gaaraya. Marka waxyaalaha kolley waaweyn oo amnigu ugu horeeyo, maalgashiga ugu horeeyo, iskaashiga security-ga qaybta internetka, cyber security laftirkiisa ku jiraan baa laga yaabaa in laga wada hadlo. Sida dee aynu garanayno meeshaynu ku naalno marka loo eegayo Somaliland, mandaqada ku taalo waa mandaqad xasaasiya marka bariga Afrika la eegayo, Afrika guud ahaan. Marka marinka badda la eegayna, Berberi waxa oo kale oo gobolka Saaxil waxay ku taallaa meel muhiim ah oo marinkii ganacsiga ee caalamiga ah dunida dhan uu maro. Marka arrimaha ugu muhiimsan kolley miiska saarnaan doono kuwaasaa ka mid ah, laakiin kolley wixii jiraba kala imanaya.
Okay, Rayman. Dabcan waa sidaad sheegtay, Cabdiraxmaan, waa sidoo kalena waxaa la dareemayaa in maadaama aqoonsigii de yimaadayba wadankii koobaad ina aqoonsaday, iyadoo loo eegaynin wafdigaa maanta yimaaday heerka sare, Haddana waxaa la dareemaya dhaqdhaqaaqyo fara badan, waxaa la dareemaya horumar fara badan, waxaa la dareemaya maantadana u dambeysay in qaabkii baadhista gaadiidka soo geliyey bulshada dhexdeeda in wax badan ay isbedelayaan. Taa dabcan waxaan odhan karnaa waa horumarka iyo weliba xaaladan shiftiga amaba isbedelka ee wadanku ku jiro. Inagoo taa kusii soconayna, ictiraafku mar walba wuxuu leeyahay faa'iidooyin, inagoo weliba dhinaca faa'iidooyinka ka eegayna. Maadaama ictiraafku faa'iidooyin saa usii fara badan leeyahay, bal maxaynu odhan karnaa xagga maalgashiga oo kale faa'iidooyin noocee inooga iman karaa? Yaana waxaynu ku naanaa mandaqad aada istiraatiiji u ah, aadba sidaad ogtahay. Marka bal halkaa maalgashiga oo kale maxaan ka odhan karnaa iyadana?
Amnigu dabcanna wadamo badan oo daneynaya Somaliland ama inay iskaashi la yeeshaan ama inay xidhiir la yeeshaan, waxa ugu badan ee hagaya waa amniga weeye. Oo geeska markay noqoto marxalad adag baa ku furan oo colaadeed badankooda ka jira oo Ethiopia ugu soo horeyso, laakiin inagu halkaynu ku naallaa waa meesha ugu ammaanka badan. Marka Soomaaliyada xitaa ballaaran ee inaga dalka dal kale ah ayana lagu daro, halka ugu amnisan baynu joognaa dhulka Soomaalida deegaan oo dhan hadday noqoto. Marka laga yimaado waxa weeye wadamada kale ee runtii naga madax banaanaysa, Djibouti iyo Ethiopia oo kale iyo Kenya oo kale, laakiin inta Soomaalida ee iminka 1960kii midowday, 91kii dib u kala tagtay, waa meesha ugu muhiimsan. Marka amnigu waa waxa ugu weyn iminka ay Somaliland suuq geynayso ee dimuqraadiyadda marka laga tago. Marka in maanta kale la adkeeyo, maalmihii ka dambeysay aqoonsiga la adkeeyo, iyo in hore oo u adkaayo meel fiican u marayo, waxay ka dhigan tahay in tallaabadii hore, shaqadii hore socotay lasii xoojiyey, haddana meel fiican marayso. Dabcan intaa in kasii badan la ee lasii sugi doono amniga, waayo wajahadii iminka waddanku way isbedeshay. Marka hore waxa waddan keligii isagu hawlihiisa wata, dunida aanay ciddo uga markhaati kacayn, wadamadu ay ogol yihiin dee Somaliland nabad tahay, laakiinse aanay magaranaysaa kusoo dhiiran karin, kusoo dhici karin, xidho toos ula soo bedheeri karin. Laakiin maadaama maanta aynu halkaynu taagannahay, waxay keenaysaa in wax walba halkay marayeen laga sii laba laab lagu sii daro si amnigu sii xogeysto. Dhinaca kale haddaan taabto maalgashiga oo kale, Somaliland waxyaalaha baahida weyn u qabto kulliya maalgashigu. Maalgashigu waxa uu fursad siinayaa dhalinyaradii buu fursad siinayaa, beeraleydii buu fursad siinayaa, kalluumaysatadii buu fursad siinayaa, amnigii waddanku fursad siinayaa, oo iskaashi amniga ahaa, khayraadkii laftirkiisa buu siinayaa. Waddan dihin baynu leenahay marka la isku daro dhulka ay dadka istirka Soomaaliya deegaan oo dhan, meelaha ugu muhiimsan baynu deganahay. Marka tan laftirkeedu waxay helaysaa fursad dalka ee wax soo saarkiisa, hadday shidaalkii noqoto, hadday macalintii kale qaydhineed laftirkeedii noqoto, inay banaanka iman karaan. Shaqa abuurkii baa ka mid oo dhalinyaradu markay waddanka maalgashi badan lagu sameeyo, ajnabiga ku sameeyaan, wadamada kale ku sameeyaan, Somaliland ay hesho fursado ay bangiyada caalamiga kula xiriiri karto, ay kaga soo qaadan karto deymaha oo kale. Waxyaalo badan baa samaysmi doona oo warshadaha iyo fursadahaas waxay keeni doonaan dhalinyaro badan inay shaqeeyaan. Barashadii baa ka mid ah laftirkeedii, oo waxa weeye dhalinyaradii waddanku wax ku baran jirtay intooda awoodi kartaa waxay qaban karaan banaanka, wax kusoo baran karaan, halkii marka hore nidaam kale loo xidhnaan jiro inta badan dee Soomaaliya ahaan jiray. Laakiin iminka maadaama waddankii aqoonsi helay, banaanka loo baxaya, dadki waxbay soo baranayaan. Amnigii baa isagana xoogeysanaya oo ciidamadeenii baa tayo badan yeelanaya oo laga kaalmeynaya waxyaalo badan marka hore adkaa, hadday dareeska noqoto, hadday hubka noqoto iyo arrimo kaloo badan. Ganacsigii laftirkiisa fursad helaya, isu furfurnaanaya, oo ganacsatadeenii waddanka gudihiisa uun ku xidhnaan jirtay ee meelo kale mari jirtay. Dabcan waxaynu ogeynba, adaan hadalkaa kusii darsado, 19-ka December dowladda Soomaaliya waxay soo saartay warqad ay u dirayso shirkado kala duwan oo dunida ka tirsan, kuwaas oo laga soo iibsado khayraadka waxyaalaha lagu bacrimiyo beeraha laga soo qaato. Waxay amar ku siisay in waxa weeye iyo shahaado iyagu ay bixiyaan oo clearance ah inay kasoo qaataan dowladda Soomaaliya, taasoo runta fursad ku noqon karaysay dadka Somaliland ee rabay inay dalagyadaas soo qaataan sida beerahooda iyo wax soo saarkooda Ugu fududaa.
Waa tusaalaha ugu fudud.
Marka taasoo kale dabarkaasoo kala furmaya oo ganacsatada Somaliland meel walba awoodi karayaan inay tagaan, dabcan iyagoo baasaboorradooda adeegsanaya, ganacsigoodii suuq u raadsanaya, wax dhoofintii, wax soo dejintii laftirkeeda fursad fiican helayso. Marka meel fiican bay maraysaa taa laftirkeeduna, oo waa waxa ugu muhiimsan ee ummadda dabcan dadku wada rajeynaya in maalgashigaas oo kale in helo barkaaniyey.
Dabcan leyla, waa inta aad sheegtay. Inagoo kusii socona barnaamijkeena, sidoo kale haddaynu ka eegno dhinaca faa'iidooyinka weli ku jirna ee ictiraafka, waxaynu muddooyinkii u dambeeyey ma odhan karnaa intayn dee bil ictiraafka ahayn oo dhan aynu aad ula dhibaneen waxa weeyaan qaabka travelka amaba dadku ay u socdaalayaan ee baasaboorada iyo viisayaasha.
Safarada,
Aan kugu darsaday walow u dambeeyey, waqtigii u dambeeyeyna waxaa jiray culays haa usii fara badan oo ah arrinta iyo viisaha. Waa lana aqoonsaday iminka. Maadaama lana aqoonsaday arrintaas baasaboorka iyo viisayaasha iyo isku socodka wadamada kale, maxaa taloo ka furfurmi kara baad isleedahay iyadana?
Mahadsantahay Hani. Doodaha inta badan ay dadku samayn jireen waxaa ka mid ah Soomaaliyana kama mid tihdin, baasaboorkeedana waa isticmaalaysaa, oo dabcan dadka caqabad ku ahaan jirtay. Laakiinse dadka Soomaalida markii wadankii kalitaliskii Maxamed Siyaad Barre markii la riday, dadka Soomaalida meelo badan bay qaxeen, baasaboorro kala duwan oo dunida bay qaateen. Dadka reer Somaliland ee 34 sano kusii safri jiray baasaboorka Soomaaliga kamay duwaneen qofka Canada tegay ee baasaboorka Kanadiyaanka qaatay ee haddeer oo kale marka Somaliland la aqoonsanay baasaboorkiisana qaadan kara. Marka laakiin marka loo eegayo sida iyagu u dhigayeen, caqabad badan buu ahaa.
Oo Muqdisho ayuunbay dee wax walba hoos tegi jireen marka la eegayo nidaamyada dowladda oo waxyaalo badan dadka ku cadaadin jirtay. Laakiin iminka baasaboorkina fursad weyn buu helayaa. Wuxuu helayaa dadku inay caafimaadkii u dhoofi karaan, barashadii u dhoofi karaan, dalxiiskii u dhoofi karaan. Oo dabcan iminka sida media ku arkayna dhalinyar badan waxay rajeynayaan in safarkooda ugu horreeya baasaboorka lagu furay inuu Tel Aviv noqdo, maadaama ay saaxiibka ugu wanaagsan Somaliland iminka yeelatay uu noqday ahaa.
Noqdeen.
Marka wax badan buu sahlay oo xitaa waddamada aanan aqoonsanin laftirkoodu waxay caawinayaan, maadaama baasaboorka la aqoonsan intaanay go'aanka qaadan laftirkiisa inay u arkaan baasaboor la aqoonsaday oo waddan dunida ka mid noqday, haba yaraatee cidda aqoonsanaysa. Iminka sidaynu ogeyn oo kale wadamo badan oo maalintii dhawedna wararkeena aan ku sii sheegnay, wadamo badan oo Bangladesh ka mid tahay, Nepal ka mid tahay, Imaaraadka Carabta laftirkiisa beri hore ka Soomaaliga ba joojiyey Somaliland iminkaas fiisaha lagu tegayo. Marka furfurnaan badan baa xagga laftirkeedana ka imanayso, dadku fursad fiican bay u helayaan inay safraan, baasaboorkooda ka faa'iidaystaan.
Ka imanaysa.
Dabcanna kuwii dee xitaa waddamada kale sitay laftirkoodu ugu dambeynta waxay ku maarmi doonaan unkooda Somaliland ee waddankooda hooyo.
Dabcan waa sidaad sheegtay.
Haddaynu ku sii daro, kugu sii daro, marka dadka Soomaalida ah sida markii Somaliland 26-kii December la aqoonsaday, falcelin xooggan bay dowladda Soomaaliya samaysay. Waxa ugu xoogganayd inay golaha ammaanka Qaramada Midoobay isugu yeedhay oo ay ka dalbatay in arrintaa wax laga yaabo go'aan laga soo saaro. Sideedabana Israa'iil oo kale markay arrintu tahay ama Maraykanka oo kale arrintu tahay, dowladaha waa sidaynu haddaynu afka dhalinyarada u dhigno waa dowladahan lagaga daba dhufan oo go'aankooda waxba laga odhan, waxba lagu bedelin. Waayo inta ugu badan taageerada caalamiga ahayd bay haystaan oo dowladdii waddanka adduunyada ugu awoodda badneyd markay xagga siyaasadda noqoto Maraykan baa runtii garab u ah. Sidaynu arkaynina golaha ammaanka Qaramada Midoobay dowladdaasi waxay ka muujisay inay Israa'iil oo sheegtay safiirkeeda safiir ku-xigeenkeedii UN-ka u qaabilsanaa Soomaaliya, waxay sheegtay waxa weeye in arrintaasi ay tahay arrin dowladda Israa'iil ay madax bannaan tahay oon cidna waxba ka odhan karin. Marka sidaa awgeed Somaliland maanta waxay maraysaa meel fiican, isku filaansho ballaaran bay gaadhay. Dagaal culus baa ku socday, laakiin haddana meel fiican bay wax marayaan.
Alailahay. Aan kugu darsada Cabdiraxmaan, waxaa jirta warar iyaguna soo kordhaya oo sugan oo sheegaya in African Unionka iyo weliba Qaramada Midoobay ay mar labaad isku fadhiisan doonaan ayna ka yeelan doonaan arrin fadhiya arrinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, weliba saacadaha soo socda sida lagu ballansan yahay. Iyaduna taasina waa update-ka amaba wararka soo kordhaya intaynu ku jirno tabinteenan tooska ah. Cabdiraxmaan, waxaa soo kordhay wararka sheegaya in sidoo kale wafdigan ku sugan maanta magaalada Hargeysa iyaguna u safri doonaan sidoo kale isla Berbera. Bal arrintaa iyada maxaad ka ogtahay?
Berbera waa marinka ugu muhiimsan ee iminka la danaynayo. Hadday Maraykanka noqoto, hadday Israel noqoto, Berbera waxay ku taallaa meel muhiim ah oo Gacanka Cadmeed ah. Waxaan u malaynaya reer Somaliland inay habboon tahay inay yidhahdaan gacanka Berbera, oo inaga taasay inoo muhiima Gulf of Berbera. Meel muhiim ay ku taallaa ganacsiga hadday noqoto, hadday wax dhoofinta noqoto, arrimahaas oo dhan. Marka Maraykanka laftarkiisa dhowr jeer hore waddanka yimiba, halkii ugu horreysay marka laga tago madaxtooyada madaxweynaha wada sarkaan go'aano laga soo saaro iyo qorshayaal wax la dejisto, halka la tegi jiray waxay ahayd un Berbera. Marka Berbera waa halka iminka isha lagu hayo. Haddii saldhig noqoto, hadday maalgashi kale noqoto, waa meesha ugu muhiimsan. Marka waynu filanayna kulley dabcan halkan la tegi doono. Meelaha kale ee waddanka iyana dee ma garanaysaa loo baahida loo qabay wax la iskala qabtaa, kulley way tegi doonaan wafdigu. Marka waa waxaynu la wada eegayay dhammaanteed. Waa halkay ku taallaa keenaysa iyo fursadda ay haysto Berbera inay noqoto meesha ugu horreysa la booqan karo waddanka marka la soo galo.
Dabcan.
Dabcanna dadka reer Somaliland culaysadii badnaa ee siyaasadeed soo food saarayay ee dhinaca Soomaaliya kaga imanayay, waxyaalihii ugu badnaa bay waajahaysay Berbera. Hadday noqoto in la isku dayo maraakiibta waxa weeye ay liisan soo qaataan markay Berbera imanayaan, hadday noqdaan markay waxa ay sidaan inay soo sheegaan, laakiinse intaasoo dhan isku filnaanshaha Somaliland ka gaadhay dhinacyadaas baa sababayay inaanay marnaba arrimahaasi noqon arrimo joojiye. Markaasaa la wareegay dhinacii kale hawada iyo arrimaha laftarkeeda. DP World baa runtii guusha weyn ee maanta Somaliland dhinaca dekedda Berbera ay ka keentay ka gaadhay iyo muuqaalka wanaagsan ee ka soo baxay dekeddii markii hore ahayd dekeddii aan dadku Somaliland u dhiseen iyo xukuumaddu, laakiin haddana markii maalgashi caalami iyo dhowr boqol oo milyan ku baxay ay heshay deked qurux badan oo dunidu maanta hadal hayso lagu faani karo, Somalilandna suuqgeyn weyn u noqday bay noqotay. Dabcanna DP World baa Ilaahay ka suko mahadda leh. Waxaynu rajaynaynaa runtii in fursado kuwa ka ballaaranna ay Berbera ka soo bixi doonaan haddii Ilahay yidhahdo insha Allah, meeshay ku taallo iyo fursadaha ay haysto marka loo eego.
Dabcan. Dabcan.
Haddaan hani weydiiyo adiga dhinacaaga, intan badan media marka la eegayo wax lagu baahinayo, saako kale war baynu tabinay ay ku saabsanaa in fadeexooyin culus ay dul saaran yihiin safiirka u jooga UN-ka Soomaaliya oo iminkana noqday guddoomiyaha Security Councilka ama golaha ammaanka. Arrimahaasi maxay salka ku hayaan?
Waa su'aal wanaagsan. Waqtiyadii u dambeeyey ama saacadihii u dambeeyey saaka waxaa jirtay warkaasi la soo baahiyey ee isaguna ah in safiirkaasi fadeexadeyntiisa la soo shaac saaray. Waxaa jirta wasaaradda caafimaadka ee Mareykanka ayaa weliba warkaasi sheegtay. Warkaasi waxa uu ku lug lahaa amaba uu ahaa In safiirkaasi ama safiir Daahir uu sameeyey amaba uu ku lug lahaa ficilo aan looga filahaynin marnaba qof meeqaamkiisoo kala haysta. Sidaa daraaddeed waxay la xidhiidhay uun badanaa wixii imika maalmihii u dambeeyey kusoo baxay Maraykanka ee Soomaalida in lagu yaqaano furoorka amaba xatooyadan aadka u fara badan leh. Arrintan waxay salka ku haysay uun arrin ah musuq maasuq uu ku lug lahaa. Really waxay caddaynaysaa run ahaantii meeqaamka ay sumcadda Soomaaliya ka taagan tahay adduunka, hadday noqoto Qaramada Midoobay iyo hadday noqoto qeybaha kale adduunkaba. Waana dee qofkii ugu sarreeyey marka Soomaaliya la sheegayay, marka amaba lasoo hadal qaado Soomaaliya, qofka ugu sarreeya adduunka laga yaqaana waa isaga, marka laga yimaado Xasan Sheekh. Marka warkaasina xaqiiqadiisu taasay ahayd, waana fadeexadda ugu weyn ee imika ugu jirta magaalada Soomaaliya. Taas iyaduna waa taa. Waxaa kaloon doonaya inaan ku weydiiyo, maadaama inta mid sooska ah ku jirno, in iyadana waxaa jirtay amaba warar ama kilibiyo waxaa soo baxayay ah diyaaradaha F-16 iyo F-35 oo iyaguna lagu arkayay hawada Somaliland. Waxa ugu badan ee tusaale loo soo qaadanaya waxay ahayd arrinkii visa inaan cidna ka hadline, maantaba ay nooca u eg tahay hawada Soomaaliya. Bal iyadana.
Waad mahadsantahay Haniye. Awalba iska sheegashadan bay ahayd Somaliland hawadeeda iyada maamuleysay. Saynu arkaynana hawada waxay ka mid ahaayeen meelihii ugu badnaa ee lagu kala calaf qaadayey, oo dagaal culus bay Soomaaliya kala gashay Somaliland, oo aynu xitaa dad muhiima ku weynay oo Cabdinaasir Muuse Dahable kale uu ka mid ahaa, oo aanada arrintaasi ay u sababsaday in lagu dilo halkaas. Somaliland hawadeeda iyada awood u leh inay si ku filan u maamusho. Soomaaliyana dabcan heshiisyaa lagu galay in waxa weye hawada la wada maamulo, saldhigna uu ahaado Somaliland oo Hargeysa, midna uu Muqdisho ahaado, laakiin dabcan heshiisyadii iyagaa ka baxay, iyagaa dhinacooda isku koobay, iyagun bay gaar u ahayd. Laakiin Somaliland mar walba iyada hawadeeda maamulanaysay. Saynu arkaynina wasaaradda duulista iyo horumarinta madaaradu waxay soo saaraysay amaro kala duwan oo ah in diyaaradaha kala duwan ee adeegsanaya hawada Somaliland ay fasax ka soo qaataan wasaaradda duulista iyo hawada. Sidoo kalena kuwa iman aan fasaxa ka haysan inaanay soo geli karin. Waxaynu arkaynay in si toos ah haweenada hawada inay ula hadlayeen waxa weeye diyaaradaha hawada ku jira, oo qaarkoodna ay u sheegayeen inaanay fasax haysan, ay marka dambe soo noqonayaan fasax soo qaataan. Marka hawada inagoo aynu maamulno, saaxiibka ugu weyn maanta haysanaa inuu Israel yahay, inay F-35 iyo F-16 ba ay maraan xaq bay u leeyihiin, way mudan yihiin. Waana dabcan fantasiyo waxa weeye dadka Somaliland laftirkooda guul u noqon kara. Hawadan inaga maamula, ciddii dowladda ay Somaliland u ogolaato maana dabcan soo geli karta. Waxaanay fursad noqonaysaa sheegashadu waxa gunaanadkeeda ama dhammaystirnaanteedu ay tahay un marka wixii waaqica yimaadaan inay waxba kama jiraan noqdaan. Laakiinse markay sheegashadu noqoto siday maanta dhaweydba golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uga sheegayeen in Somaliland wax suuqi aanu ka dhicin, in Somaliland inay reero kooban tahay, waxyaalo kala duwan oo noocaas oo kale oo kutirkuteen oo dee iyagoo dokumentiyadii iyo warqadihii muhiimka ahaa sida Safiirka ahaa safiirku uu sheegayay Israel u fadhiya UN-ku in iyaguba ay ahaayeen dadkii soo qoriyay warqadaha markii arrintaas ku jirtay.
Yeelaan.
Dokumentiyo muhiim oo badan oo soo xasuuqa ku saabsan baa xitaa yaalla Qaramada Midoobay, iyaga laftirkooda ay diiwaan geliyeen qaarkood markii dadka halkaa beenta la fadhiyey ay waxaan jirin sheegayay, taariikhda ka been sheegayay. Lagama qaadan karo inay yidhahdaan hawada Somaliland baanu maamulnaa ama cid baa soo geli karta, cid ma soo geli karta. Taas waxay uun tusaysaa wax walba hadalka inuu yahay, laakiin markay xaqiiqada iyo waaqaca noqoto inay jir noqonayso arrin aan waxba ka jirin oo magaraysa baa keenaysa oo dabcan sideedaba dadku wada joogga iyo kala taggu go'aan buu ku yimaadaa iyo doorasho. Go'aankaasi wuxuu noqon karaa mid la isla gartay oo dadku isla garteen oo la wada hadlay, sida Somaliland iyo Soomaaliya si wada hadalladii u wada hadli jireen oo kale, in la isla garto in waxa weeye war waxba waa wada yeelan kari weyne aynu kala soconno, ama in sidan oo kale dee la isugu dhegsanaado, kadibna sidan oo kale markaa loo kala baxsado. Markaa Soomaaliya waxay ku qanacday un in wada hadalka aan waxba lagu dhamayn. Somalilandna dadka 34-kaa sano dadaalayay halkaa soo gaadhay inaanay fursad u siinin dowladnimadooda iyo nidaamkooda wataan, iyaguna ay tooda ka shaqaystaan, in la isku dhegsanaanay doorteen. Isku dhegsanaantiina Somaliland uba ka faa'iiday oo maanta halkaa gaadhay, halkaa ka soo gaadhay. Marka dhinac walba dadka Somaliland maanta ugu fadhida.
Oo isugu fadhida.
Markaynu eegno tusaale ahaan arrimaha kulanka ka soo baxaya oo kale, Madaxweynaha Somaliland markii ololaha ku jiray iyo inta taariikhdiisa ka midaba waa diblomaasi ka shaqeeyay arrimaha dibadda oo safaaraddii Soomaaliya waqtigii dowladdii kalitaliis ku jiray safiir buu ahaa, Ruushka ka soo shaqeeyey. Marka arrimo badan oo diblomaasiyadda buu warhayaa. Ninka qofka madaxweynaha markuu garanaya arrimahan say u shaqeeyaan, way sahlan tahay inuu maamulo. Laakiinse sidaynu hore u ogeyn oo kale, arrimaha kala duwani waxay sababayaan in haddii aan loo ogeynin meeshay ka imanayaan iyo halka dhabta ah ee sida aan loo maaraynayo, in madaxda ku yar khalkhalaan oo kadibna waxa laga yaabaa go'aano iyo tallaabooyin khaldan la qaato. Marka laakiin sida uu u maamulay madaxweyne arrimahan waa si qurux badan oo guul ku dambaysay, natiijo fiicanna dadka reer Somaliland 34 sano kadib u keentay. Marka tan laftirkeedu waa arrin mudan ka shacabka Somaliland ahaan iyo ka warbaahin ahaanba in madaxweyne lagu ammaano inuu arrimihii muhiimka waddanka u ahaa u ilaaliyey. Markii natiijadu soo baxdan ay dadka Somaliland oo dhan Ay u dabaaldegeen ay guushaa wada xaqiijiyeen wada.
Dabcan, waa faahfaahin ballaadhan. Waxaan u mahad celinayaa weriye Cabdiraxmaan. Ay kusii socona barnaamijkeena ee waxaa jirta ama wararka soo kordhaya waxaa ka mid ah sidoo kale in Etoobiya iyaduna ay dhankeeda, walow aanay wax cad sheegin, haddana ay dhankeeda ka ixtiraamayso sidoo kale qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo walow Etoobiya aynu ku ogeyn inay tahay saaxiibkeena ugu dhadhow iyadunaba, laakiin maalmihii u dambeeyey intii u dambeysay waxaa lagu arkayey dabeecad ah aamusni. Adduunkuna labun buu kala noqdo, waa qayb aamusan iyo qayb hadashay oo cadaysatay cidda ay yihiin. Marka intaasi kadib waxaan doonaya inaan ku weydiiyo bal iyadana mowqifka Etoobiya iyo ku aadan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Markuu soo baxay aqoonsiga Somaliland, wadamo badan go'aan bay soo saareen. Badankooduna wadamadu ma ahayn kuwa iskood si toos toos u hadlay, waxay ahaayeen wadamo waxa weeye ururada ay ka tirsanaayeen ay go'aan soo saareen. Midowga Afrika ka mid ah, Jaamacadda Carabta ka mid ah, wadamada ku bahoobay Islaamka ka mid ah, wadamo dhifdhifo baa jiray, sida Jabuuti oo kale, Sacuudi Carabiya oo kale, wadamo noocaas oo kale baa jiray oo iyagu mowqif cad istaagay. Laakiin wadamadii ugu muhiimsanaa Afrika oo ay ka mid tahay Etoobiya, oo aynu garanayno dee inta bariga Afrika waddanka ugu weyn inay tahay, wax go'aan toos hore uga qaadan. Kenya oo inta badan ba dee ah saaxiibka ugu dhaweey Soomaaliya laftirkeeduna mowqif cad oo toos ah kamay qaadan arrintaas, way hadoodishay, way ka aamustay. Laakiinse marka si guud loo arko, loo eego xitaa arrintii Midowga Afrika go'aanku soo saaray, waxay sheegeen in afka guddoomiyaha oo arrintaas kasoo baxday, laakiin dhammaan wadamada ku midaysan Midowga Afrika ma ahayn go'aan ay si toos saareen. Waxaa go'aan lagu carabaabay in go'aankaasi bilow ilaa dhamaad uu ka imanayo guddoomiyahaas oo Jabuuti ka socday. Marka Etoobiya marka hore way ka aamustay, iyadoo waddan cadcad oo marka Afrika la eego iyo bariga Afrika la eego waddanada ugu muhiimsan ku jirta, haddana way aamustay laftirkeedu waa fariin. Yaxya Baash Sugaan lahaa baa odhan jirtay, waxa weeye aamusniduba waa hadal, markuu hadalku dee ku istaari maayo, markaad waxaad tirahda garan weydo ama aad mowqifka kugu yara adkaada ama aad kula isugu maqan tahay, ha aamusnidu waa hadal la adeegsi bido goor hadal ku istaarmayn buu yidhi. Marka mowqifka hadda iska haysta. Inta badanna Somaliland waa saaxiibka ugu wanaagsan marka la eego derisnimada Etoobiya. Iskaashi badan baa na dhex mara, dekadda Berbera aad u isticmaalaan, amniga Somaliland iyo Etoobiya labadooda iska kaashadaan. Marka si loo eego, hadday dhinaca Soomaaliya kasoo jeesto waxay ilaashanaysaa wadanaheeda, hadday dhinaca Somaliland kasoo jeestana waxay ilaashanaysaa danaheeda. Ugu dambeyn waa waddan madax bannaan oo doonistiisa xaq u leh, Wax waari karana aan ahayn, dee mar walba ay isbedeli karto waddanka doonistiisa markuu dantiisa uun meel kale haddana ka arko.
Doonis xaq u leh. Dabcan. Walow ay yidhaahdeen ra-iisul wasaaraha ama wasiirka iyo madaxweyne Ciro, walow ay yidhaahdeen waxaan la hadlaynaa saxaafadda si toosa, haddana wararka soo dhacaya hordhaca waxaa ka mid ah in wasiirku u fidiyey, horena waa loogu fidiyey madaxweynaha casuumaad rasmi oo uu ku tago caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Iyadana bal maxaad ka ogtahay?
Dad badan baynu arkayna warbaahinta ku sheegayeen Israel caasimadu waa saas iyo waxyaalo kala duwan sheegaya, laakiin Israel waa caasimad la mid ah New York, Washington la mid ah, London la mid ah, waa caasimad ka mid ah caasimadda ugu horumarsan ee Asia marka la eegayo wadamadaas ee horumarkay ka sameeyeen dowladda Israel, ee waddan si fiican loo dhisay, loo qabeeyey wey. Marka madaxweynuhu inuu booqdo Israel, Tel Aviv tago, Qudusna tagaa, waxba kama duwana uun madaxweyne Trump ee bilihii soo dhaafay tegay isaguna Israel saasoo kale booqday. Marka Somaliland bay guul u tahay uun in madaxweynuhu Somaliland 34 sano kadib uu ka dego waddan aan keeni wadamadii saaxiibkeena la ahaa ee xidhiidhada dadbanina la lahaa, laakiin mid waddan ina aqoonsan oo protokoolkii madaxweynenimo iyo calankeena nidaamkeena uu ka bixi doono inuu madaxweynena booqanayo waxay tahay guul weyn laftirkeedu. Waana gobonimo un dee, waxa weeye in sumo maantana wasiirku sheego. Sidoo kale waxaan arkaynay markii.